Egas xildhibaan hore Maxamed Siciid Axmed Nadiif, oo hore uga tirsanaan jiray xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, haddana siyaasi madax bannaana, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay galabta kaga hadlay xaaladda guud deegaanada Ruguuda ee magaalo xeebeedkaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Waxa uu egas xildhibaan hore Maxamed Siciid Axmed Nadiif uu sheegay in dhammaanba baahiyaha asaasiga ah aan deegaanadaasi Ruguuda ee magaalo xeebeedkaasi aanay ka jirin, islamarkaasina ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay ka fulin wax waxqabad ah intay xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Xukuumadda Somaliland deegaanka Ruguuda ama Sudunley waa dhulkii ugu ballaadhnaa ee xukuumadda Kulmiye intii ay jirtay, labadii xukuumadood Kulmiye intii ay jirtay laga soo doortay, ee taageerayaasha ugu badan ay ku nool yihiin. Waa dhul afargeesooda, afaridooda, galbeedka Berbera xuduud lale, bariga xuduud lale, waqooyiga xuduud lale, baddana xuduud bay leedahay. Waa dhul ballaan oo dhulka xooluhu ku baxsadaan. Dad badan oo population fara badan oo 80% ah gobolka Sanaag ayaa ku nool. Dhulkaasi ma laha wax waxqabada, xukuumadihii kala dambeeyey uma ay samaynin. Marka xukuumadda waxaanu aad iyo aad ugu cambaaranaynaa waxqabad la'aanta deegaanada ugu badan dhulka xukuumadaha Kulmiyana laga soo doorta ay tahay. Waanu ku cambaaranaynaa waxqabad la'aanta iyaduna aanay marnaba aan uga qabanin. Goob caafimaad male, goob biyood male, goob waxbarasho ma laha. Kalluunkii halkan uu taagan yahay oo baddii saasay u dul saarantahay Ruguudi. Marka iyadana dee xukuumadii haddaad ka maarantay deegaanka ballaaran intaa la eg, dee iyada beeshuna deegaankuna wuu kaa maarmi doonaa insha Allahu haddii aydan baaqa aan idin soo diray aydan ka soo jawaabin. Dhulkaasina waa dhul xoola daaqeen oo xilliga abaarta oo dhulka xooluhu ku baxsadaan, geela hawd ka yimaada ayaa yimaada oo ku baxsada. MCH ma laha, saldhig boolis male, maxay tahay, wax alla wax lagu tilmaamo adeeg bulsho oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Maadaama meesha xeeb tahayna xitaa kalluunka iyo xuliba ay dee wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga iyadana waan ku boorinaynaa Muuse Sulubin isaguna arrintaa baaqaasna uu dhegeysto, dee wixii kaga habboon isaguna uu ka qabto. Laakiin xukuumad ahaan waxaan rabnaa in deegaankaas si aada loo eego. Haddii xukuumaddu maarantayna dee ay deegaanku ka tashan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin wasiirka biyaha waxaanu isaga aad iyo aad doonayna inaan uga codsano uu codsigaa si gaara noogu tixgeliyo haddii.
Geesta kale, waxa uu xildhibaan hore Maxamed Siciid Axmed Nadiif uu ku mahadnaqay waxqabadka wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland uu ka fuliyey dalka intuu wasiirka ahaa, waxaana wasiirka ka codsaday in deegaanadaasi ay ka jirto biyo la'aan darani.
Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, horumarka ballaaran ee uu ka qabtay intii uu xilka hayay wasiirnimo uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhul badan oo biyo la'aan ay ka jirtay uu biyo u soo saaray, laguna baraaray intii abaarta ba'anay jirtay. Wasiirka waxaan rabaa inaan arrintaa uga mahad celiyo mar labaad aan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo mar labaad aan doonaya inaan uga mahadnaqo wasiirka labada riig ee iyagana uu hadda ka wado Maydh iyo Xiis, iyagana uu ka taagay, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa dhul looga baahnaa dhulkaas iyagana. Mar saddexaadka waxaan rabaa wasiirka inaan ku bogaadiyo oo la socodsiiyo codsigaygana baaq dheer iyo baaq gaaban baan ugu dirayaa inuu si degdega haddii Ilaahay ka dhigo uu noo process gareeyo deegaanka la yidhahdo deegaanka Ruguuda, magaalo xeebeedka Ruguuda oo ah galbeedka degmada Ceelafweyn, uu iyadana riig iyadana oo biyala dhulka ay ugu badan tahay biyala-aantu ka jirta, iyadana uu noo process gareeyo riiggaas oo aan doonayno si degdega inuu wax noogaga qabto arrinkaas. Baan wasiirka si aad iyo aad oo mugyo musaan leh aan rabnaa inaan uga codsano inuu deegaanka Ruguuda iyadana uu riiggaa biyaha iyadana u process gareeyo, nooga soo saaro oo nooga taago insha Allahu. Ilaahayna wuu kula qabanaya wasiir inaad arrintaa noo tixgeliso oo aad si deg dega baaqayagan aad nooga soo jawaabto ayaan codsanay haddaan nahay deegaanka ballaaran ee kasoo jeeda magaalo xeebeedka Ruguuda.